Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa darsigii 14aad, kitaabkii siirada ayaan soo wadnay, Khulaasat lkalaam fi siirati khayr lanaam calayhi asalaatu wassalaam. Waxaan soo gaarnay oon darsiga ka bilaabeynaa ghaswatu Khaybar. Su-aalka ma waa safxada 27aad, 27. Waxaan soo wadnay duulaamadii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaan soo akrinay ghaswatu Bader, waxaan kaloo soo qaadanay ghaswatu Uxud, waxaan kaloo qaadanay ghaswatu Axzaab iyo ghaswatu Bani Qurayda. Waxaa inoo dambeeyey oon akrinay sulxu Lxudaybiya, heshiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la galay kufaaru Quraysh. Halkan waxaan ka gelaynaa ghaswatu Khaybar, duulaankii Khaybar. Khaybar waa magaalo magaceedu ah, waa magaalo weyn oo iska lahayd dhufaysyo iyo qalcado waaweyn. Qalcadda waxaa la yidhaahdaa ama xusuunta inta badan waxaa laga wadaa oo loo isticmaali jiray waa dhismo wareegsan oo sareeya oo ciidanka iyo hubka iyo caruurta iyo dumarka iyo xoolaha ayaa la gelin jiray. Markii ciidanka laga awood badan yahay ama laga fara badan yahay, meeshaas qalcaddaa bay gelayaan iyo dhismaha looma soo dhowaan karo oo ciddii usoo dhawaata way dilayaan, way tooganayaan. Iyagana halkaa waxay gashanayaan caruurtoodii iyo dumarkoodii iyo waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen, halkaasay ku jireen. Khaybar marka waxay ahayd meel qalcado badan. Sidoo kale waxay ahayd magaalo beeraha ay ku badan yihiin iyo timirta ayaa aada iyo aada ugu badnaa. Waxaa deganaa niman yahuud ah. Khaybar waxaa deganaa yahuud. Magaalada sidaa ay dhismaha faraha badan lahayd iyo dhufaysyada iyo difaaca, beeruhu ay ku badnaayeen iyo timirtu, yahuud baa deganayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku duulay sanadku markuu ahaa sanadkii toddobaad ee hijiriyada, bishuna waxay ahayd bishii Muxaram, bacda alxudaybiyati bishahrin. Waxaan dhahnay Xudaybiya, heshiiskii nebigu uu la galay kufaaru Quraysh, wuxuu dhacay sanadkii lixaad bishii Dilqacda, soo saas maaha, bishii 11aad. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu kusoo noqday wuxuu joogay bishii Dilxija, sanadii lixaad, bishii 12aad iyo Muxaram qeyb ka mid ah ayuu nebigu magaalada Madiine joogay. Kadib buu markaa ku duulay Khaybar. Marka waa sanadkii toddobaad ee hijiriyada, bishii koowaad ee Muxaram ayuu nebigu ku duulay Khaybar, yahuudii deganayd. Sababka keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Khaybar ku duula waxay ahayd, Khaybar waxaan dhahnay waxaa deganaa yahuud baa deganayd. Yahuudi waxay ka mid ahayd isbahaysatadii magaalada Madiina soo weeraray. Waxay ahaayeen kufaaru Quraysh iyo muxuu ahaa Khadafaan. Sidoo kalena dee yahuudi dagaalkaasoo dhan iyagaa sabab u ah ciidankaa inaysa soo bahaystaan oy magaalada Madiina yimaadaan, iyagaa sabab u ah. Marka yahuudi waxaa weeye arrinka ka horta iyagaa sabab u ah. Labo, yahuuddii Madiine deganayd oo Bani Quraydo ahna inay heshiiskii ka baxaan bay magaalada Madiina dhexdeeda dagaal ka bilaabaanna iyagaa sabab u ahaa. Munaafiqiintii magaalada Madiina deganaa xiriir baa kala dhexeeyey. Sidaasoo kale qabaa-isha kale iyo reebaadiyahana in badan bay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku diri jireen oo fitan iyo dhibaatooyin bay ka dhex abuureen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qabaa-ishii kale ee baadiyaha deganayd. Khaybar marka waxay noqotay oy markas iyo saldhig u noqotay waxaa weeye shirqoolaha iyo dhibaatooyinka iyo fitanka iyo wax walboo muslimiinta oo dhib oo ku imaanayo meesha laga soo maleego ee laga soo shirqoolayo ee ay kasoo fulayaan, waxaasoo dhan waxay noqotay Khaybar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu la heshiiyey marka kufaaru Quraysh oo cadowgii ugu weynaa ah.
Nebigu wuxuu go-aansaday kuwaan fitnada wada oo yahuud ah oo shirqoolka iyo fitanta abuuraya warkooda inuu soo gabagabeeyo, ka takhaluso, maadaama fursad hadda loo haysto, cadowgii weynaayna lala heshiiyey oo kufaaru Quraysh 10 sano in laisnabadgeliyo. Go-aankaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam gaaray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida caadada u ahayd, markuu dagaal gelaya nebigu oo meel uu ku duulayo, inta badan nebigu wuxuu isku dayi jiray inuu qariyo meesha uu ku socdo, inuu qariyo ama waxaa weeye sarbeeb oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sameeyo ayuu samayn jiray. Markii laga reeba baa la yidhaahdaa laba dagaal oo nebigu qaadayay. Labadaa dagaalba nebiga calayhi salaatu wasalaam markii koowaade uu soo baxayay ayuu sheegay inuu meel heble ku duulay. Labadaana waxay ahaayeen ghaswatu Khaybar iyo ghaswatu Tabuuk oo inoo soo socota. Labadaa duulaan nebigu markii hore iclaamin wuxuu yidhi Khaybar baa loo socdaa oo lagu duulayaa, ha la isdiyaariyo. Tabuuk markuu u socdana sidaasoo kale u sheegay. Amaa wixii ka soo haray nebigu inta badan waa qarin jiray, waa qarin jiray, uma sheegi jiray. Sababtuna waxay ku sheegeen culammadu in nebigu Khaybar markii horeba u sheego, yidhahdo waa lagu duulayaa, Khaybar baa loo socdaa, hala isdiyaariyo. Sababtaa waxay yidhahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u ballan qaaday markay soo degaysay suuratu lfatx, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Waxaan dhahnay waxay soo degtay suuraddaasi nebigu markuu ka soo noqday Xudaybiya, Madiinana uusan soo gaarin ayay suuraddaasi soo degtay sanadkii lixaad. Suuraddaa dhexdeeda Ilaahay wuxuu u ballan qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada inay Khaybar furan doonaan, Khaybar xoolaha yaale iyo beeraha iyo dahabka iyo adduunka yaalana ay furan doonaan ayaa Ilaahay u ballan qaaday. Maadaama loo ballan qaaday, nebigu waa ogyahay inuu furan doono, wax la qariyay marka uma baahno. Wuxuu yihi Khaybar baan u soconay, hala isdiyaari. Oo Ilaahay suurat lfatxi wuxuu ku yidhi wacadakum allahu maghanima kaiiratan ta'khuduunaha facajala lakum hadihi. Maghanima kaiiratan ta'khuduunaha waa Khaybar, Khaybar baa loola jeeda oo waad furan doontaan oo Ilaahay baa idiin ballan qaaday. Facajala lakum haadihi oo Xudaybiya ah, midaan Xudaybiya iyo heshiiskana Ilahay waa idiin soo hormariyey, Khaybarna Ilaahay waa idiin ballan qaado, waad furan doontaan. Maadaama nebiga loo ballan qaaday uma baahnaynba inuu qariye. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuu iclaamiyey oo nebigu wuxuu yidhi, wuxuu iclaamiyey anlaa yakhruja macahu ilaa raagibun fi ljihaad. Waxaa isoo raaci kale, muxuu isoo raacaya oo keliya qofkii jihaad u socda buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu marka waxaa soo raacay dagaalkaasi 1400 oo saxaabi oo ah kuwii nebiga la socday heshiiskii Xudaybiya. Xudaybiya iyo baycatu ridwaan nebigu markuu saxaabada la geliyay, saxaabada tiradoodu waxay ahayd 1400 oo saxaabi, soo maaha? 1400 ee saxaabi ayaa nebiga soo raacay. Waxay isku dayeen munaafiqiintii iyo qolyo reer baadiye ah oo ka haray Xudaybiya markii loo socday, waxay damceen nebiga inay soo raacaan, waa loo diiday. Waayo markii nebigu uu Maka ku soo socday way ogaayeen Maka kufaaru Quraysh iyo kufaaru Maka waxay islaayeen halkaa dagaal baa ka dhici doono, waa lagu baaba-aya, isaga hara. Soomaali waa kuwii cudur daartay. Sayaquulu lmukhallafuuna min alacraabi, sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi shagalatna amwaaluna wa ahluna. Munaafiqiintiina way hareen, kuwii reer baadiyahana way hareen, iyagoo markaa aaminsanaa meesha inuu dagaal ka dhici doono, laysku baabi'i doono. Dagaalama dhicina, waxaa dhacay heshiis baa dhacay. Markay maqleen Khaybar baa la aadayaa, way ogaayeen yuhuuddina waxba iska celin karin, xoolo fara badanna halkaa laga heli doono. Waxay markay is yiraahdeen xoolaha qaata oo ka qayb qaata oo hela, oo loo diiday. Marka Ilahay Qur-aan ku tilmaamayo sayaquulu lmukhallafuuna ida intalaqtum ilaa maghanima lita'khuduuha daruuna natabickum yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah qul lan tattabicuuna kadalikum qaala allahu min qabl. Waa loo diiday. Markii loo diiday waxay yihahdeen xoolahaad noo diidantihin, Ilaahay ma diidini, xoolahaad noo diidan tihiin. Fasayaquuluuna bal taxsuduunana, Ilaahay nooma diidin, idinkaa naxasday, xoolahaad diidantihiin inaan idinla qaybsano. Idugu dagaalkii waa laga reebay. Waxaa soo baxay oo nabiga soo raacay 1400 oo saxaabi oo ahaa saxaabadii la socotay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka aadayay heshiiskii Xudaybiya markuu galay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo dhaqaajiyey, munaafiqiintiina la reebay, munaafiqiintii markiiba waxay warqad iyo fariin usoo direen Yahuudii Khaybar joogta. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa xiriirka la dhexeeyey. Markiiba sirtii buu sheegay. Wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: Maxamed iyo ciidankiisaa duulaan idinku soo ah, idinka idinku soo socdaan, hub yarna waa wataan, waxba iskama celin karaan, haisdhiibinina, iska celiya ragga, annaguna gurmud baan idiin soo dirayna. Waana beentii, waxu soo dirayna ma jirto. Ya keliya un muxuu rabaa un iyagu inuu hoggeliyo. Wuxuu yidhi: haisdhiibinina, hub yar bay wata, waxba iskama celin karaane, waxaa weeye la dagaalamo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soo dhaqaajiyey, Khaybar agteeduu soo degay. Marka Khaybar agteeda markuu soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xilli habeena ayuu nabigu soo degay. Maadaama halkaa uu soo degay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: la ucdiyana araayata gadan rajula yuxibu Allaha warasuulah wayuxibuhu Allahu warasuuluh, laa yarjicu xataa yuftaxa lahu. Waagu markuu baryay nabiga calayhi salaatu wasalaam: calanka waxaan u dhiibi doonaa rajulan yuxibu Allaha warasuulah, nin Allah iyo rasuulkiisa jecel, iyaguna ay jecel yihiin, kaasoo gacantiisa ku furi doona, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Khaybar. Waagii markuu bariyey, saxaabadu qof walba wuxuu jeclaystay qofkaasi inuu noqdo. Cumar bn Khadaab wuxuu yihi: weligay madaxtinimo iyo calan in lai dhiibo iyo hogaamiye inaan noqdo ma jeclaan ilaa maalinkaa mooye. Waxaana u jeclaaday, buu yihi, hogaankaas iyo madaxtinimadaasi iyada maaha, waxaan u jeclaaday waayo nebigu wuxuu yidhi: rajulan yuxibu Allaha, iimaan baa nebigu uga markhaati kacay inuu Ilaahay rasuulkiisa jecel yahay, iyaguna ay jecel yihiin. Saxaabadii nin walba marka qoortuu taagay markii waagii baryay, rasuulku ha ku arko, ha kuu dhiibo calanka, ha kuu dhiibo. Kadib uu nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yihi: ayna Cali? Cali bni Abi Taalib aaw? Markaasa rasuulka Ilahi waa xanuunsanayaa, indhahu ka jiray, daaf baa ku dhacay. Nabigu wuxuu yidhi: loo yeero. Waa la keenay. Markiiba nebigu indhahu kaga tufay, isla markiiba waa caafimaad. Dhakhtar sidaa kuu samayn kara maanta ma jiraa? Ma jir. Dawoor buu kuu qoro, maalmay qaadan. Nebigu markiiba uu ku tufay, markiiba waa caafimaad. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam calanka u dhiibay, soco buu ku yidhi, waxaa weeye tartiibtaadana ku soco. Markaasuu rasuulka Ilahi: miyaan la dagaalamaa nimankaa ilaa annagoo kale ay noqdaan? Macnaa ilaa ay ka islaamayaan dagaalka ma wada. Markaasuu nebigu ku yidhi: tartiibtaada u soco, marka ugu horeysaad u tagto, intaada dagaalkaada ku qaadin, islaamnimada iyo diinta ugu yar. Hadday kaa yeelaan oo islaamaan, kadib wixii xuquuquu lagu leeyahay oo salaad iyo zake iyo usheg. Hadday diidaan, soo maahan, oo ay isdhiibi waayaan oo muslimiinta hoos imaan waayaan, markaasi dagaal ku qaata. Oo markii gaalada lagu duulayo, sideedaba dee ujeedadu dad in la laayo maha. Ujeedadu waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala keligii in la caabudo. Ujeedadu waxaa weye dadka in naar laga badbaadiyo iyo gaalnimada ay ku jiraan. Marka ugu horeysa nebigu wuxuu samayn jiray, diintuu gaarsiin jiray. Hadday diinta qaataan, dee waa muslimiin, cid taabanaysaa ma jirto. Hadday diidaan, yidhaha maya, diinteenna ka bixi mayno, anagu diin islaamnimo iyo mid kale qaadan maynaba oo diinteennaanu haysanaynaa, nebigu wuxuu usoo bandhigi jiray inay muslimiinta hoos yimaadaan. Diintiina haystaa la leeyahay, laakiin waa inaad hoos timaadaan muslimiinta maamulkooda, waa inaad hoos timaadaan, kadibna waa inaad jizye bixisaan, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Hadday ogolaadaan, iyagoo diintooda haysta oo yahuudiyadii haysta oo kiristaankii haysta, ee waxaa weeye iyo majuusiyadii wixii la midka ah, ayay muslimiinta ku dhex noolaanayaan, laakiin waxay bixinayaan jizyay bixinayaan. Haddii labadaa diidaan, islaamka inay soo galaan ay diidaan, muslimiinta inay hoos yimaadaanna ay diidaan, markaas dagaalka lagu qaadaya. Cidda la laynayana de waa ragga dagaalamaya, carruurta iyo dumarku kuma jiraan, waan arki doonaa. Marka nebigu Cali dardaarankaasuu siiyey. Weliba nebigu wuxuu ku yidhi: fawallahi la an yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumri nacam. Ilaahay baan ku dhaartee, hal nin in Ilaahay sababkaada kusoo hanuuniyo, diinta kusoo galo, ayaa kaaga khayr badan min xumri nacam, geelii gudguduudnaa. Xoolihii markaa la haystay, xoolaha ugu qaalisan waxaa geela gudguduudan, waa dahab iyo doolarkii wey, soo maha? Adduunya o dhan waxaa kaaga qiimo badan, buu yiri Caliyow, hal qof inuu sababkaada kusoo islaamo. Soco oo dhaqaaji. Marka waagii markuu saa u baryey, nimankii Yahuudda ahaa qaar markaa aan warka haynin oo usoo baxay beerahoodii iyo Xoolahoodii inay foofiyaan iyo oo markaa xilli hore soo baxay, waabarkii hore nabiga calayhi salatu wasalaam markuu fajarka tukaday ayaa waxay arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii. Markiiba intay argagaxeen, Khaybar agteeduu nabigu deganaa, ayay soo cararay iyagoo odhanaya: "Muxamedun wallahi, Muxamedun walkhamiis, waa Muxamed wallahi, waa Muxamed iyo ciidan." Soo carareen, Khaybar bay orod ku soo galeen. Khaybarta markay saa u cararayaan oo nabigu arkay oo cararayo, magaaladii kusii yaacayo oo beerihii iyo xoolihii ka cararay, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allahu akbar, kharibat Khaybaru, ina ida nazalna bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundariin." Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Kharibat Khaybaru, Khaybar waa baaba'day oo gacantii muslimiintay soo gashay. Khaybar gacantii muslimiinta ayay soo gashay. Maxaa yeelay inaa idaa nazalnaa bisaaxati qowmin buu nabigu, qolo duleedkooda iyo meesha ay degan yihiin banaankooda haddii aan ku soo degno, fasaaa sabaaxu lmundariin buu nabigu, kuwii loo degay subaxdoodii baa xumaatay. Subaxdii iyo waagii u baryay waa xumaaday. In badan baa loo degay oo amarka qaadan waayeen. Marka duleedkooduu deganaa, marka banaanka magaalada banaankeeduu nabigu deganaa Khaybar. Marka intaanan sheegin dagaalku qaabkuu ku bilowday, waxaa muhima inaan fahmno Khaybar xagga juqraafi ahaan. Waxaa la yidhahdaa Khaybar waxay ka koobnayd laba xaafadood. Laba xaafadood bay ka koobnayd. Xaafad waxaa ku yaalay baa la yidhaahdaa ilaa shan qalcadood. Xaafadda kalena waxaa ku yaalay ilaa saddex qalcadood. Qalcadda waxaan dhahnay waa difaac, waa dhismo dhisan oo sare oo qofku uusan kori karin, uusan ka boodi karin. Waxaa weye raashinkii iyo wax walba iyo la gelinayo, ciddii usoo dhawaatana la tooganayo. Xaafadda hore waxaa ku yaallay ilaa misaan dhahnay shan qalcadood baa ku yaallay, shan difaac. Xaafadda labaadna waxaa ku yaallay ilaa saddex. Isku dar markaa sideed qalcadood baa ku yaallay. Muslimiintu waxay u baahan yihiin sideeddaa qalcadood inay jabiyaan iyo sideeddaa difaac si ay Khaybar u furtaan. Juqraafi ahaan sidaas ahayd. Waana de magaalo dhismaheedu ilaa hadda waa la tegi karaa Sacuudigo. Waxaa weeye dhismayaal qadiimiya ayaa ka dhisan, inkastoon hadda la deganayn oo magaalo cudur badan ay noqotay. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Cali u dhiibay, waxaa laga bilaabayaa marka qalcadaha. Xaafadda hore shan qalcadood baa ku yaallay. Qalcadda koowaad waxaa la dhihi jiray Qalcatu Naacim, midda labaad waxaa la dhihi jiray Qalcatu Sacb ibnu Mucaad, midda saddexaad waxaa la dhihi jiray Qalcatu Zubayr, midda afaraadna waxaa la dhihi jiray Qalcatu Ubay, midda shanaadee ugu daran waxaa la dhahaya waa Qalcatu Nazaar. Shantaa qalcadood horta waa in la furtaa. Waa xaafadii koowaad, bilowga hore magaalada. Yahuuddu marka hore waasi sii qaybiyeenoo haddii qalcadan laga saaro tu kalay gelayaan, tu kalay gelayaan, ilaa shanta. Tan markii lagaga guulaystaba difaacan way cararayaan, tu kalay gelayaan. Tii haddana waxay u baahan tahay juhdi tii hore lamida, haddana tu saddexaad, tu afaraad, tu shanaad, sida. Cali bni Abi Taalib oo marka nebigu calanka u dhiibay oo furan doona qalcadda koowaad iyo difaaca koowaad jebin doona. Cali bni Abi Taalib markuu tegay Qalcatu Naacim ama Xisnu Naacim, Yuhuuddii sidii nebigu u amray diintu ugu yeeray islaamnimada. Diinta soo gala, haddaad soo gashan dhiiggiina waa la badbaadin, xoolihiinana waa la badbaadinaya. Waxaa weeye dadka muslimiinta ka mid noqonaysa. Waxaa soo baxay nin la oran jiray hogaamiye u ahaa Yahuudda oo boqor u ah, la oran jiray Marxab. Nin la oran jiray Marxab la oran jiray, ninkaasaa soo baxa. Wuxuu yidhi: "Wax islaamnimo yidhahda ma jirto, waxaan diintiina qaadanaynana ma jirto, dagaal baan diyaar una." Isagaa banaanka soo istaagay, wuxuu yidhi: "Haddaad ragtihiin, nin idinka idinka mida ii soo saara, mubaarasa, yaa iga hor imaan karo idinka idinka mida?" Dhoola tus way mugta. Isagoo weliba xaree kibriya oo gabay tirinaya oo faantamaya ayuu soo baxa. "Qof idinka idinka mida ii soo saara." Waxaa u soo baxay saxaabi la oran jiray Caamir ibnu Lakwac. Saxaabigii way dagaalameen, kadibna saxaabigii wuxuu u dhintay, gacantiisa kuma dhimane, waxaa weeye seef isaga uu waday iyo intuu dagaal ku jiray isagaa markaa muxuu ahay isdhaawacayo, markaasaa ku dhintay, lakiin gacantiisa kumuusa dhiman. Saxaabiga waa dhintay, waa shahiid. Kadib uu haddana gabay kala tegi isagoo faantamaya, yaa kaloo ii soo baxay? Waxaa u baxay Cali bni Abi Taalib. Cali bni Abi Taalib baa u baxay, markiiba waa ka takhallus, waa dilaya. Calina waa marka uu tirinaya gabayga: "Ana aladii samatnii ummi Xaydara. Anigu waxaan ahay midkii hooyadii ay ku magacaawday libaax, isagoo stirinaya. Ya goobta dagaalka markii la joogo waa la ogolyahay isqaadqaadka iyo faanka, waa la ogolyahay goobta dagaalka markii la joogo. Dayib, xitaa waa la ogolyahay goobta dagaalka odayaashu inay timaha ay madoobeystaan, waa la ogolyahay, somaa garan, si loogu ekaado marka dhalinyaro loogu ekaado waa la ogolyahay tintii caddeyd la madoobeeyo. Wax badan baa dagaalka dhexdiisa la ogolyahay. Cali ninkii buu ka takhallusay. Markuu ninkii dilay boqorka hogaamiyaha, haddana waxaa soo baxay kii la dilo Marxab ahaa, walaalkii baa soo baxay oo la oranayay Yaasir. Yaasir baa soo baxay. Nebigu markaa waa daawanaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin calanka wuxuu u dhiibay Cali bn Abi Taalib. Yaasir markuu soo baxay, walaalkiina waa la dilay, waxaa u baxay Azubayr ibnu Alcawaam, saxaabigii weynaa ka mid ah casharatu lmubashiriina biljanna. Isagana Zubayr baa guulaystay oo Yaasirkii gaalkaa waa la dilay. Kadib baa marka dagaalkii bilowday. Dagaal adag baa dhex maray muslimiintii iyo yahuuddii. Kadibna yahuuddii waa la jebiyey. Qalcadii ahayd Qalcatu Naacim iyo Xisnu Naacimna way furteen muslimiintu. Intii la dilay mooye intii kale way yaaceenoo waxay galeen qalcad kaloo la oranayay Qalcatu ama Xisnu Sacb ibnu Mucaad ayay galeen. Middaa markay galeen, marka qalcaddii labaad markay galeen, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam calanka wuxuu u dhiibay saxaabiga la yidhaahdo Alxubaab ibnu Lmundir. Saxaabiga magaciisa waan soo marnay, dagaalkii Bederna waan ku soo marnay, Uxudna waan kusoo marnay. Waxaan u malaynaya inaan ku sheegnay Khabaab, waa qalad. Magaciisa saxda waa Alxubaab, waa Xubaab ibnu Lmundir baa la yidhaha magaciisa, oo waa kii nabigu u dhiibayey Uxud markii lasoo baxayay dagaalka loo socday, calankii Khasraj saxaabigu u dhiibay buu ahaa. Awsna waxaa loo dhiibay Usayd buu ahaa ibnu Khudayr, Khasrajna nabigu wuxuu u dhiibay Xubaab ibnu Lmundir. Calankii Xubaab baa la wareegay. Qalcadda markii la gelayey, qalcaddii waa la geli waayey, waa loo dhawaan waayey. 3 maalmood bay muslimiintu dul fadhiyeen mid ah Qalcatu Sacb ibnu Mucaad. Kadibba markii adkaatay xaaladii, 3 maalmood la fadhiyo oo meel laga mara la waayey, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam duceeyey. Xaaladdu markay adkaato, hubka ugu adag ee muslimiintu ay haystaan xaaladdu markay adkaato ducada waa Ilaahi subxaana wa tacaala inay baryaan. Nebigu duco khaas ah oo ku saabsan qalcadda iyo difaaca in la furto ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryey. Ilaahay markuu baryo, markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala waa u furay. Dagaal adag baa meeshii ka dhacay, kadibna muslimiintii way furteen qalcadda. Marka Sacb ibnu Mucaad la yidhaahdo waxay ka heleen muslimiintu cunto aada iyo aada u fara badan, waxay kaloo heleen hub fara badanna way heleen. Hubkay heleen waxaa ka mid ahaa oo caawin doona hub loo yaqaanay oo la ohan jiray minjaniiq. Minjaniiqu waa waxaadaan dhahno madaaficdi. Madaaficdii xilliga la isticmaali jiray waxaa la dhihi jiray minjaniiq. Oo markii hadda meel la geli waayo maxaa la sameeyaa? Madaafiic baa lala dhacaa, soo saas maaha? Madaafiicda marka waxaa loo isticmaali jiray qalcadaha iyo meelaha la geli waayo. Dhagaxaan waaweyn weyo, qalab baa lagu xiraya, dhagaxaantaasaa lagu garaacay, sida hadda madaafiicda laisugu garaaco kale. Waa iyadoo la hormariyo un hadda madaafiicda hadda jirta. Waxay ka heleen marka hubka qalcadaha lagu jajabiyey, lagu burburiyey iyo meelaha la furan waayo oo minjaniiq la yihahdo meesha ka helay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu. Kadib waxaa ku xigtay qalcad la yidhaahdo Qalcatu Zubayr. Qalcadda marka iyada laftirkeedu ma sahlanayno, buur korkeed bay ku taallay. Qalcaddii bay galeen yahuuddi inta carareen. Waa buur korkeeda, waa dhisan tahay, kor bay u dhisan tahay, meeshii bay iska buuxiyeen. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam markay arkeen waa furan waayeen, meel laga mara mala, qofkii u dhawaado waa la tooganaya, buur korkeed bay ku taallaa. 3 maalmood bay haddana dul fadhiyeen saxaabadu. Xisaar baa lagu samaynaya marka, waa la dul fadhiisanaya, waa la go'doominaya. 3 maalmood markay dul fadhiyeen baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin yahuudi ah. Ninkiiba wuxuu ku yidhi: meeshaan haddaad iska fadhiisaan waad ku daalaysaan, nimankaa ma arkaysanaa weligood idin soo bixi maayaan, idinkuna ma kori kartaan meeshan oo uma dhowaan kartaan, iyaguna lagama yaabo inay idiin soo baxaan. Sababtaa wuxuu yidhi raashinkiina way haystaan, sooma garan, biyihiina way haystaan buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaad biyaha ka goysaan, biyuhu halkaasi usoo maraan, mar hore lasii diyaariyey meesha, waa laga taxadaray, cuntada meeshay soo mari lahayd, biyaha halkay ka heli lahayd, wax dhan waa la diyaariyey. Wuxuu ku yidhi biyaha haddaad ka goysaan, biyo la-aan ma noolaan karaane, laba mid bay ku qasban yihiin, ama inay isdhiibaan ama inay dagaalamaan. Nebigu taladii buu qaatay.
Biyihii baa laga gooyey, biyihii meesha usoo marayey ayaa laga gooyey. Markay arkeen iyaguna in biyihii laga gooyey oo hadday meesha kusii jiraan ay haraad iyo oon ugu dhimanayaan, waxay ku qasbanaadeen inay dagaalamaan. Waa soo baxeen. Markay soo baxeen, dagaal adag baa meeshii ka dhacay. Muslimiinta qeyb baa laga dilay oo ka shahiiday, laakiin ugu dambayn way furteen haddana, oo qalcadii saddexaad waa la furtay. Way carareen, waxay galeen mid la oran jiray Qalcatu Ubay, iyadana waa looga dabagalay oo waa midii afaraade, waa la furtay. Way sii carareen oo haddana waxay galeen qalcad la oranayay Qalcatu Nazaar ama Xisnu Nazaar, oo midkii ugu darnay ah. Xisnu Nazaarkaasi waxay ahayd baa laleeyahay qalcadaasi waa midda ay caruurta iyo dumarka iyo xoolahooda ay geeyeen. Kuwan kale o dhan rag dagaalamaya bisaa ku jira. Amaa qalcaddan la yihahdo Qalcatu Nazaar, waxay aaminsanaayeen Yahuuddu si yaqiin ah, shibhulyaqiin weliba, in muslimiintu aynan awoodi karin inay soo galaan oo ay furtaan oo difaaca ay jabiyeen. Saasay aaminsanaayeen. Maadaama ay sidaa aaminsanaayeen, carruurtii ayaday geeyeen, dumarkiina iyadaa la geeyey, xoolihii o dhanna halkaasaa la geeyey. Sidaasay aamineen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dul fadhiistay, wuxuu ku sameeyey xisaar, weliba xisaar iyo cunaqabatayn adag buu saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu muddo dul fadhiyey nebigu oo meel laga galana la waayey, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray saxaabada in la taago oo la xirxiro madaaficdii minjaniiqi. Meel laga maray lama jirtay. Minjaniiqa marka waxaa la sama dhagaxaan waaweyn, waa saa loo tuuri, waxaa lagu garaacaya marka derbigii baa lagu garaacay, gaw gaw si loo garaacay. Marka derbiga baa la jebinaya. Minjaniiqii buu nabigu amray in lagu garaaco. Waa lagu garaacay, waa lagu garaacay derbigii, ilaa markii dambe derbigii dildilaac u galay. Saxaabadu amray marka derbiga in la daldalooliyo. Derbigii baa la dalooliyey, meelo badan oo daloolaa loo sameeyey. Saxaabadii waa ku yaacay marka dalooladii baa laga galay qalcaddii, si kale looma gelin. Minjaniiqi markii lagu garaacay, dagaal adag ba marka meesha ka dhacay. La yahuudi meesha carruurtii baa u jooga, dumarkii baa jooga, meel loo carara mala. Waxay sameeyeen marka dagaal adag bay kala hor yimaadeen muslimiinta. Muslimiintuna waa isdifaaceen ilaa markii dambe meelihii daldaloolka ay ka carareen ay baxsadeen, iyo carruurtii dumarkiina gacantaa lagu dhigay, raggii la leyn karana waa la laayay, wixii kale waa carare, waa baxsadeen. Markay halkaa marayso oo carruurtii dumarkiina ay ka tageen, muslimiintiina ay gacanta ku hayaan, xaafadii koowaad maxaa dhacday? Meelaa ku yaallay shan, shantiiba muslimiintu way furteen. Tana ugu dambeyso waa lagu rafaaday, waa la furtay, minjaniiq baa lagu garaacay. Wuxuu u wareegay nebigu marka xaafadii labaad oo ay u carareen intii soo hartay ee badbaaday, waxay u yaaceen xaafadii kale. Xaafaddaa kale marka waxaa ku yaallay saddex difaac baa ku yaallay, saddex qalcadood oo xiran ayay galeen oo midba midka kale uu waxaa u furay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xaafadii kale u gudbay iyo qeybtii kale, nebigu dagaalba lama gelinba, dagaalba uma dhaqaaqine. Wuxuu sameeyey nebigu, wuxuu ku sameeyey xisaar, go'doomin oo dul fadhiistay, cunaqabateen. Carruurtii dumarkiina waa ka hayaa la soco iyo xoolihii ay ka carareen. Raggii cararay iyo kuwii kale meesha kusii jirayba nebigu ismaba dhibinba, waa dul fadhiistay. 14 maalmood ayuu dul fadhiyey oo waxna aynan gelaynin, waxna aynan ka soo baxayn. Markay isdhiibi waayeen oo ay soo bixi waayeen, ayaa nebigu wuxuu amray minjaniiqi iyo madaafiicdii in la xirxiro. Kuwaan soo bixi maayaan, si kale madaafiic baa lagu garaacay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Minjaniiq ayaa laga adeejiyey. Iyaguna markay arkeen muslimiintii oo madaafiicdii minjaniiqi xirxiraya, ayay waxay isireen, alla leeyahay, haddii kaa la idinla dhaco waad baaba'aysaan, isdhiiba. Waxay soo jeeda, waxay yidhahan, waa isdhiibayna, ayaana lalayn, heshiis baan ogolnahay iyo wadahadal. Nebigu wuxuu yidhi, wadahadal baa ogoshiin, ha soo dega, soo baxa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay soo direen nin la ohan jiray Kinaana ibnu Abilxuqayq ayay soo direen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid, wuxuu yidhi, heshiis baan ogolaa, waan isdhiibaynaa, laakiin codsi baan wadanaa. Dadkaa meesha ka buuxa waa isdhiibayeen, carruurtii dumarkiina idinkaa haya, laakiin heshiis maxaa rabtaan buu nebigu. Waxaan rabnaa buu yidhi, kow, ragga haray ee dhufaysyada iyo qalcadaha ku jira, raggaa horta dhiigooda in la badbaadiyo, oo markaan isdhiibno inaan lalaynin. Waa isdhiibaynaa, laakiin ragga nool ha la badbaadiyo, yaan la taaban. Nebigu wuxuu yidhi, waa idiin ogolaaday. Waxaa la kaloo la rabnaa bay dheheen, carruurtii iyo dumarkii aad naga qabsateen iyagana inaad nasiisaan, noo sii daysaan.
Iyagana waa laydiin sii daayay, nebiga waa idiin ogola, iyo wixii xoolo yaalloo dhan, dahabka iyo fidada, hubka meesha yaalloo dhan. Hubka aad bay u yaqaaneen Yahuuddu, iyaga samayn jiray. Minjaniiqna waa markii noogu horreysay, soo maahan? Minjaniiqan iyaga samayn jiray, waxan madaafiicdii waxa iyaga samayn jiray, suuq dhan oo hubka samey iyagaa iska laha. Marka hubka la soo wareejiyo buu ku yiri nebiga, xoolahaad haysataan la soo wareejiya, beerahoo dhan la soo wareejiye, laakiin waxaa laydin badbaadinaya naftiinana waa la badbaadin, caruurtiina iyo dumarkiina waa laydinku wareejinaya. Waa yahay bay yidhahdeen. Markay afartaa qodob codsadeen, in dhiigga la badbaadiyo, carruurtii dumarka lagu soo wareejiyo, loo fasaxo inay Khaybar ka baxaan, xoolahoo dhan iyo hubkan ay ku wareejinayaan muslimiinta, nabigu wuxuu yidhi: "Wabari'at minkum dimmat llahi wa dimmatu rasuuli illahi in katamtumuunii shay-an." Wuxuu ku yidhi: magangelyadii Ilaahay iyo tii rasuulku beri bay idinka tahay haddaad shay iga qarisaan xoolihiina ka mid. Ile heshiiska waxaa ka mid a xoolahoo dhan inay ku wareejinayaan nebiga, iyagana nafsadooda loo badbaadiyo. Nebigu wuxuu yidhi: xoolihiina shay ka mid a haddaad qarisaan, dahabka iyo fidada iyo waxaad meelaha aad ku kaydsateen, haddaan soo ogaado inaad shay ka mid a iga qariseen, ballanka iyo heshiisku ma jirin, idinkaa buriyey. Waayahay bay yidhahdeen. Heshiiska sidii baa lagu galay, qalcadihii iyo meelihii ay ku jireen bay ka soo baxeen, xoolihii oo dhan muslimiintay ku wareejiyeen, iyagana waa la badbaadiyey, caruurtoodii dumarkoodiina waa lagu wareejiyey. Kadibna waxay codsay, waxay yidhahdeen: war Khaybar beero badan baa ku yaalla, timir fara badan iyo beero badan bay leedahay, beerahana ma taqaanaano, meel fog baad ka imaateen, maadaama annagu aan garanayno, aan ka shaqayno, aan joogno, wixii beeraha ka soo baxan aan qaybsano, nis iyo nis aan u kala qaadan. Nebigu waa ka ogolaaday, jooga buu ku yidhi, beerahana ka shaqeeya, idinkaa yaqaane, wixii ka soo baxayna nis baad leedihiin, nisna waxaa iska leh muslimiinta iska leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu kula heshiiyey. Dagaalkii marka Khaybar sidaasuu ku dhammaaday. Khaybarna nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku furtay. Xoolihii laga helay waxay noqdeen xoolo aad iyo aad u fara badan. Ummadda xoolahooda iyaga hayay, soo ma gar sidaa hadday u hayaan maanta haddii la furan lahaa xoolo badan baa laga furan lahaa, soo maa? Xoolo aad iyo aad u fara badan baa laga helay. Weliba xoolahaas waxay noqdeen xoolo faqriga lagaga baxay ayay noqdeen. Qanaa-imtii buu qeybiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkaa markaa sidaa u dhacay, muslimiinta waxaa kaga shahiiday 16 ilaa 18 saxaabi. Soo tiro yar maaha, 16 ilaa 18. Amaa Yuhuudda iyaga waxaa ka dhintay 93 rag ah, oo weliba u badan odayaashu. 93 rag ah ka dhintay. Muslimiintana waxaa ka shahiiday 16 ilaa 18. Yuhuuddu halkaasay deganaayeen, ay ku nagaadeen xilligii nebiga, xilligii Abubakar, xilligii Cumar. Cumar baa raray oo Khaybar iyo Jasiirat Alcarab ka raray markii loo adkeysan waayo dhibkooda iyo fasaadkooda iyo shirqoolka maanta o dhan ummadda ay ku wadaan iyo ayuu Cumar wuxuu yihi: horta sidiinaba ka guura meesha, waa laydin adkeysan waayo, dadkii waa idin ogalayiin oo dhibkiina mar walba loola soo sheekaysa, Yahuud baa waxaa samaysa, Yahuud, Yahuud. Cumar markii dambe wuxuu amray iyagoo dhan ba in la qaxiyo, guura buu ku yidhi meesha ka rarar. Marka ghaswatu Khaybar waa sida nabiga calayhi salaatu wasalaam Khaybar sidaasuu ku furtay. Aan akrina marka hadal yaroo kooban, sheikhu wuu soo koobay, carabkan marinayna. Ghaswatu Khaybar hada maxaluha. Fi lcaami asaabici, sanadii toddobaad, alhijriyi ee hijriga ahayd, weliba bishii waxaan dhahnay bishii Muxaram, sanadkii toddobaad, bishii Muxaram, bishii koobaad. Wa bacda sulxi alxudaybiyati, heshiiskii Xudaybiye kadib, wajada nabiyu, nebigu wuxuu helay sala allahu calayhi wasalam, alfursata, fursad buu helay, limuxaasabati alyahuudi, yahuud uu ku xisaabiyo, fursad limuxaasabati alyahuudi, yahuud uu ku xisaabiyo, calaa gadrihim, limuxaasabati alyahuudi, yahuud xisaabintooda, calaa gadrihim, ballanka baxoodii uu ku xisaabiyo, iyo wa khiyaanatihim, khiyaanadooda. Maadaama uu kufaaru Quraysh nebigu la heshiiyey, nebigu wuxuu helay fursad uu kula xisaabtamo yahuudda, maadaama khiyaano iyo dhagar iyo shirqol ay waxaa way maanta o dhan maleegayaan. Fakharaja, nebigu waa baxay, ilaa xisnihim, qalcadahoodiibuu u baxay, alakhiiri ee ugu dambeeyey, meeshii ay ku jireen oo Khaybara ayuu u baxay weeye. Khaybara, Khaybar buu u baxay ka bedel. Walxaal macahu, nebiga la jirankiisu ay ahaadeen asxaabu shajara, asxaabu shajara, saxaabadii nebiga Geedda hoosteeda kula galay baycada oo meeqay ahaayeen? 1400. Aladiina kuwaasoo xadaruu ka qayb galay alxudaybiyata, Xudaybiya ka qayb galay. Wa dakhala almuslimuuna, muslimiintii way galeen Khaybara, Khaybar, wa qaataluu, way la dagaalameen alyahuuda, yahuudi, xataa dakhaluu, ilaa ay galeen xusuunahum, dhufaysyadoodii iyo qalcadahoodii ilaa ay galeen. Sideed qalcadood bay ahaayeen baa dhahna, soo maa? Sideed qalcadood. Shanta horna dagaal baa lagu furtay, saddexda kalena iga isdhiib. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: la ucdiyanna wallahi, waan siin oo waan siin alraayata, calanka, gadan, berito, rajulan, nin baan siin doonaa, ninkaasoo yuxibu allaha, Allah jecel, wa rasuulahu, rasuulkiisana jecel, oo wa yuxibuhu, isagana ay jecel yihiin, allahu Allah iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu ay jecel yihiin. Fa actaaha nabigu raayadii calankii wuxuu siiyey licaliyi bni Abi Taalib radia allahu canhu. Fakharaja lahu lyahuudiyu, fakharaja, waxaa soo baxay, lahu Cali waxaa u soo baxay, alyahuudiyu, yahuudi baa usoo baxay. Marxabun, marxab waa meeshaas, muraxab buu noqonaya, marxab bifatxi lmiim wa iskaani ra wa fatxi lxa, marxab, yahuudi Marxab la oran jiray ayaa usoo baxay. Faqatalahu Marxab, waxaa dilay Caliyun, Cali baa dilay. Wa saqatat, way daadatay, xusuunuhum, qalcadahoodii baa daatay, waaxidan mid tilwa alaakhari, mid kale ay ka dambayso, si isdabajoogay qalcadii u daateen. Markuu Naacim furtay Cali, kuwii kaleo dhan tartiib tartiib baa loo furtay, xataa tama, ilaa uu dhammaystirmay, fatxu Khaybara, Khaybar furashadeedii ilaa uu dhammaystirmay, sideeddii qalcadood markii la furtay. Wa qutila, waa la dilay, min alyahuudi, yahuud xaggooda waxaa laga dilay, akharu, wax ka badan, min 90, 90, 90 wax ka badan waxaa laga dilay, 93 raggoodii ah. Wastaslama, way isdhiibeen, albaqiyatu, intii soo hartana way isdhiibeen. Fa actaahum nabiyu, nabigu wuxuu siiyey intii isdhiibtay, alamaana, nabadgelyuu siiyey, lama taaban, heshiis baa lala galay. Khaybarna halkaasoo inoogu dhammaaday. Maxaa ku xiga? Fatxu Maka. Maka qaabkii loo furtay war dheer baa ku jira Maka, oo wakti kan haddaan akrinay ka badan ba, marka beri baan akrinayna insha Allah. Wallahu aclam. Ya heshiis waa lala galay, heshiiska iyagaa jebin doona, kadibna waa lagu duulaya, waa la furan, ayaga unbaa sabab ahaa marxaba.
Wuxuu ahaa soomaho meeshii munaafiqiinta iyo hadheen nimankii mise kaas Khaybar muxuu ahaa? Muxuu ahaa?
Xudaybiya, Xudaybiya.
Xudaybiya.
Khaybarna waa loo diiday, way rabeen Khaybar, xoolahan bay rabeen, waa loo diida, laakiin xoolaha waxaa iskale baa layiri saxaabadii la socotay nabiga Xudaybiya, iyagaa loo ballan qaaday. Marka munaafiqiintu waa la yaqaanaaba, hunguri waay, hunguri meeshaas hunguri baa laga helay. Hadday maqlaan waa aadayaan, laakiin hadday maqlaan meesha dhiig baa ku daadanaya, waa laisku baabiinaya, gurigiisuu iska seexanaya. Wuxuu leeyahay: ina buyuutana cawra, caruurtii dumarkii baa cidlo, cida naga soo taga malaho, kada kada. Oo Khaybar maalinka la aadaya carruurtii uga soo tagtay.
Sheekh, baycada la gelaya waxaa tiri nin maxaa jira aan baycada ku jirin?
Aljadi ibnu Qays oo munaafiq ah.
Marka asiga ma soo raacay markan?
Isaga ma raacin, waa la reebay.
Marka tirada yar
1400 de iska mugtahay, hal qof waxba ma sheegay. Tiro iska buuxsantay, 1400.
Okay, ninkan kale hadda yuudka nabiga u sheegay sir oo leh biyaha inagu bay meesha ku maqan. Waa islaam ko?
Ma islaam, yahuudi bu ahaa oo meesha deganaayo yaqaanay ayuu ahaa, dagaal kuma jiro sideedaba.